Meelun waliba waa xarun cusub oo naafe eh, waliba ka sugan ku dhawaad 50 qof oo naafe eh oona iska jaraan migil bilaan. Mar aan geeka booqasho ka seeday waanan kuurgalaay xaaladii ku noolin naafadan iyo walibaan meelaasoyti kala kulmay naafayadan tira badan haana soo dhammaantay obaan baahan inti la caawiy. Iyadoo saas eta waliba naafadan yo leeyina macalin walbarow kaasoo yo ku tirsan.
Magacaygu waa Maxamed Guhaad Dhali. Waxaan horey isugu furay Baydhabo. Haddana waxaan 6 bilood maalin ahaan u joogay. Kadib waxaan u laabtay wadamada kale ee Soomaalida ka mid ah si aan isugu furo iyagoo ku jira dhibaato waxbarasho la'aan. Hadda waxaan rabaa dowladda in aan kaalmeeyo si fiican waxbarasho aqli wax kasta in aan u sheego ayaan rabaa. Marka hay'adaha iyo adduun weynaha dowladaba ha ila caawiyeen.
Qaar ku mid ah naafada oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku wargalay xaaladii iyo waliba sheegana intii caawinaadii aan baahanyiin.
May meelin baaqanku gudbii fadeeye an oo sheegaw ku turjumaw baahada ee naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Naafadan Koonfur Galbeed Soomaaliya wal hilmaami, wal malangobodoo haayu, wal ihaanaysidoo haaye, may laka dhikay wal maabanjarna oo xaquuqbu wadankan ka lahayna yaa laga dhiki. May odsadaane laku bilaabo saacadan gudoomiyaha gobolka Bay.
Armay fadaana in insha Allah waa lagu wada codsadaana madaxweynahan kore, wasiiradan korayaan, maamul gobno iyo degma ilaa xaafad may ku codsaanay dadku walangobad iyo fadaana dulminyin insha Allah biillahi alkariim. Kolley insha Allahu may baahatan insha Allahu akhyaaray faataadan maraasana gudoomiyaha xaafid ideeda i gudijay i maamuljay aasaankii abaalka ningalmaha.
Maxamed Ibraahim Xuseen Kaabe oo ah gudoomiyaha xaafadda ka taala xaruntu iyo waliba uu siina bulshada qaybada shirkadiisan iyo waliba hay'ado samafalka usu codsaday intii caawinaad degdeg ah la deeran naafadan oo ka jaran xaruntu.
Lan gacanka gohon, lan luka gohon, lan naafadnimada la dhaladi, waaba la dhaladi Ilaahay ban waali. Ilan oo dad oo usun burburkii iyo dagaaladii jari haka dhaawacmay, lugaha haka gurumay, galan ha gohno, inshagada naftitiyo yoona saas eh. Qaraxga naftitiis wadankan ka dhiyay dad naafa ka jaran dadkan. Dad waaba la dhaladi sida yarowkun oo kale waaba la dhaladi isiin bargaayta. Marka way buwaa Ilaahay wiinu waa hidaay aragdeeda garabkan gala inis kaalmaynan dadkun halan kaalmayoy an wal kala miin qobana mayba suubiyay hafisko wasi. May sheegana heedo samafalka kaamamka bu walay jijeesan dad tabaalaysan oo suubiyana leetin dad dadkunka tabaalaysan walqabe Ilaahay wal qobsado ma jarana ya ma jar wallahi lan oriyaaga lanka tabaalaysan jare ma jar waay. Dadkan baahida gaarka qaba oo haggan le ini wala sii lanka isheenon Ilaahay ajarka siyaw wal hal siyoy.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.